Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamaynaa. Waxaan rabaa maanta inaan warbixin yaro kooban aan ka bixiyo deegaanka Diinsoor ama degmada Diinsoor iyo nawaaxigeedii. Waxaa ka taagan xaalado aada iyo aada u akirin. Sidaad ogtihiin, degmada Diinsoor waxay go-doon ku jirtaa muddo ku dhawaad 20 sano. Urur diimeedka Al-Shabaab ayaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, dhibaato weyn ku hayo degmada Diinsoor. Degmada Diinsoor waxay u baahan tahay gargaar bini aadamnimo, waxay u baahan tahay gargaar, hadduu Ilaahay ku roon yahay, qarannimo. Degmada Diinsoor afarta jiho waxaa ka degan ama ka joogo urur diimeedka cadowga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Sidaad la socotaan, maamulka degmada juhdi badan buu bixiyey, dagaal buu ku jiraa. 9 saac oo maalinimo ayaa urur diimeedka mararka qaar weerar ku soo qaadaan degmada Diinsoor. Runtii dowladda Soomaaliyeed waxaad moodaa warbixin inaysan ka haynin ama aanan la soconin xaaladaha degmada Diinsoor. Degmada Diinsoor afarta jaho waxaa ka fadhiyo urur diimeedka Al-Shabaab, kuwaasoo ka soo barakacay ama laga soo barakiciyey gobollada Mudug markii ay la kulmeen dharbaaxo aada iyo aada u kulul oo maamul goboleedka Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu tageen godadkii ay ku dhuumalaysan jireen urur diimeedka Al-Shabaab. Dhammaantoodii wakhtigan xaadirka waxay xoogga saareen ama ay isugu tageen ama ay deegaano ka dhigteen duleedka degmada Diinsoor. Dowladda Soomaliyeed waxaan ugu baaqayaa, degmada Diinsoor waa degmo istraatiiji ah. Haddii maantayto cadowgaas aan laga hortagin ama haddii dowladda Soomaaliyeed ciidamada, ciidan degmadu way leedahay, ciidan waa joogaa, laakiinse waxaad moodaa inaysanba u xisaabsanayn ama aan lala soconin baahidoodii. Ciidamada degmada Diinsoor jooga runtii waxay u baahan yihiin aqab ciidannimo, hubkii bay u baahan yihiin, rasaastii bay u baahan yihiin, dhiirigelin bay u baahan yihiin, garab istaag bay u baahan yihiin. Qof bini aadam ah oo maantayto u hadlo oo dhaho Diinsoor waxaasay rabtaana, ama hadduu xildhibaan noqon lahaa ama hadduu wasiir noqon lahaa, ma haystaan. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa dowladda inaan ugu baaqo dhanka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Diinsoor in ciidamada joogo sida ugu dhaqsiyaha badan talisyadoodii loola xiriiro, baahidoodii loo weydiiyo waxay u baahan yihiin. Waa laga maarmaan, waa waajibaad dastuuri ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay ka howlgalaan ay ka saaran tahay taliska guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaqu diro wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowladda Soomaaliyeed, sida tan Koonfur Galbeed. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, Diinsoor maantayto meel ka mudan in gargaar loo geeyo ama hadduu Ilaahay ku roon raashin ha noqdo, nolosha shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Diinsoor aad iyo aad bay u liidataa. Shacabka ma ahan in la barakiciyo, inay gaajo ay uga cararaan magaalooyinkooda ma ahan. Shacabkii sidaad la socotaan deegaanadaas ku noolaa muddo xaqiiqdii 20 sano waxaa xayiraad baa saaran Diinsoor. Saad la socotaan, Shabaab waxay yidhaahdeen Diinsoor gaaridameer hadduu wax geeyo, qofkii wado, qofka gaaridameerka wado iyo ma'aldameerkaba labadoodiba waa dil toogashaa yidhi. Macnaha wax loogama geen karo dhulka, waa la go'doomiyey. Shabaabka siyaasad bay ku dhex wataan Diinsoor inay go'doomiyaan. Waan ognahay, waa la socnaa annaga. Siyaasad ayaga u gaar ah, dad ay ku xiran yihiin, siyaasad daraaddeedii baa degmada Diinsoor loo go'doomiyey. Waxaan leeyahay marka.
Dowladda Soomaaliyeed, Diinsoor waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed ay ku badbaaday wakhtigii burburka dhacay oo aanan qofna lagu dulminin wa. Waxay u baahan tahay hiilo gaar ahaaneed bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay gargaar deg deg ah. Wasaaradaha arrimahaas khuseeyo, waan arkay meelo badan oo wasaaradda ay gaartay, wasaaradahaas gargaar bini-aadamnimo ay geeyeen. Waa la socna, waan ognahay, wayna noo qoran yihiin, wayna noo tiro kooban yihiin. Laakiin waxaan leeyahay, Diinsoor haddaysan horay liiska idinkugu jirin, Diinsoor liiska lagu daro. Diinsoor waa magaalo runtii aanan maantayto haysanin waay. Waa magaalada keliya oo wax u hadla aanan lahayn ee dowladda federaalka Soomaaliyeedna maantayto lafdhabar u ah, oo mar haddii Diinsoor maanta cadow ay u go-an gasho, Muqdisho inaan nabad lagu joogaynin. Cadowga waagii degmada Diinsoor ay joogeen, qaraxyada Xamar ka dhaco aad bay u badnaayeen. Juhdi fara badan kadib, isxilqaan fara badan, dadkii deegaankii waxay u suurta gashay degmadooda inay soo ceshtaan. Waxaan diyaarad ahayn ma tagto, diyaaradihiina dhowr maalmood kadib hal mar bay tagaan, qaar xamuul iyo waxbay geeyaan. War wax diyaarad lagu geeyo nolol ma ahan. Dowladdu waxaa loo baahan yahay shacabka meeshaas ku dhaqan, kuwoodii danyarta ah. War magaalada haddii laga guuro ama laga qaxo ama laga barakaco, hadday meesha hadday bannaanaato, cadow baa soo geli. Dadka meeshay degan yihiin in lagu caawiyo ayaa muhiim ah. Dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda, waxaan u baahanahay weliba ballan deg dega inaan ka helo Wasiir Khadiijo iyo wasiirkii masiibadii maareynta ee masiibooyinka ee Koonfur Galbeed. Degmada Diinsoor waxay u baahan tahay gargaar bini aadamnimay u baahan tahay, gurmud bay u baahan tahay, hub bay u baahan tahay, rasaas bay u baahan tahay. Deegaanada cadow baa ku hareeraysan. Maamulkii degmada Diinsoor intuu tabartiisa ah wuu dagaalay, dadaal fara badan buu bixiyey. 9 saac maalinimaa lasoo weeraray, 9 saac habeenimaa lasoo weeraray, waa jibiyeen cadowgii, miidkooda way ka carareen yah. Laakiin maxaa loo baahnaa? Dhiirigelin bay u baahan yihiin. Taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowa, waxaan leeyahay, Jenaraalle iyo taliska Koonfur Galbeed ee hadduu Ilaahay ku roon yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Diinsoor iyo macal ciidanka joogo, macal shacabka ku nool, waxay u baahan yihiin gurmud deg deg ay u baahan yihiin. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan filayaa inaad wixii xog ah ama meesha iyadaa wixii ka jiro nolosha dadka meesha ku nool shacabka ah, wax allaale waxaad doontaan inaad iga soo weydiisaan oo aadan hadduu Ilaahay kurankaa gurmud qaran ahaan aada ila soo xiriirtaan. Survey oo aan sameeyey oo dad dhalinyaro ah oo isxilqaan ah ee tiim gurmud qaran ah aan u dirnay, xaqiiqdii degmada waxay u baahan tahay gargaar bini aadamnimo, insha Allahu tacala. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.